Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa xalay khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha Ukraine, isagoo sheegay in xukuumaddiisu iyo aqalka Koongareesku si dhow ugala shaqeynayaan sidii lacago dheeraada loogu diri lahaa dalka Ukraine. Madaxweyne Biden ayaa mar kale ku celiyey sida Mareykanku ay uga go'an tahay inuu dhan walba ka taageero dadka iyo dowladda Ukraine, isagoo ku ammaanay sida geesinimada leh ee ay ciidamada iyo shacabka Ukraine isaga caabiyeen ciidamadaasi ku soo duulay dalka Ruushka. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa Sabtidii ka digay in qarannimada Ukraine ay ku jirto xaalad halis ah, isagoo cunaqabataynta ay reer galbeedku saareen Ruushka barbardhigay sidii dagaal la iclaamiyey. Magaalada Mariupol ayaa weli ku jirta xaalad go'doona kadib markii ay Ruushku sii amba qaadeen Sabtidii duqeymaha dhanka cirka ee ay maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ka wadeen, wax yar kadib markii ay burburtay magaaladaasina xabad joojin uu Ruushku ballan qaaday. Dagaalka oo Axadda maanta ah galay maalintiisii 11aad ayaa ciidanka Ruushku weli sii wadaan duqeymaha ay ku hayaan magaalooyinka waaweyn, hase yeeshee weli ma jirto magaalo weyn oo ay qabsadeen marka laga reebo magaalada Kherson. In ka badan 1.4 milyan oo ruux ayaa la xaqiijiyay inay ka qaxeen colaadaha Ukraine.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.